Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso xawqalada ah oo lagu caafimaaday, iyo weliba waxaa noo wadaa la talin gabar walaalo adinka idin ka mid ah ee iisoo dhiibtay, igu tiri u gudbi walaalaha, oo gabdhaha qaarna looga digayo, qaarna maaragta loo nasteexeynayo. Waayo macnaha labay u kala qaaday, qaarna waa laga digayaa oo iska ilaaliya waaye, qaarna waa loo digayaa. Ma fahanteen? Oo ha ku dhaqmin arrinkan waaye. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan filayaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay caafimaad taama, farxad, shashi barwaaqaan kaga rajeynaya dhammaanteena. Intay xanuunsanaysa Allah subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, intii dhib iyo murug haysatan Ilaahay ha ugu bedelo farxad, intii dhimata Allah ha u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxana watacala gadaashooda nama fidneeyo. Qisada noowadaa waxay tahay xawqalada. Xawqalada saad ogtihiinba waa digri aada u wanaagsan oo aada u cajiib ah run ahaantii, laguna helay farajyo fara badan oo caafimaadku lambar one ka yahay, oo Ilaahay owlaadu dadku siiyey, oo Ilaahay faraj fara badan dad ugu furay. Gabadha marka way xanuunsanayd, oo qofka maarata markuu xanuunsan yahay waxna ma qabsan karo, mooralka dhan ayaa ka dhimanaya, yacni wuxuu noqonayaa qof isaga dhamo aan wax niyad a lahayn, maadaama uu xanuunsanayo oo xanuun dartiisa uusan la qabsan karin wax alla wixii uu qabsan lahaa. Marka waxay tiri xanuun baa iga dhammaan waayey, caajis, xanuun, qandho xilli walba i haya, haddii lay baaro waxba laygama helayo, stressaan ogahay oo maanta aan leeyahay depression aa igu dhacay ma jiro, waan xanuunsanayaa. Kadib waxaan laasimtay bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muddo aan badnayn markaan waday waxaan dareemay inaan aada u fiicanahay. Markii hore fitamiinadeyda waxbaa hoos u yara dhigi jiray oo xoogaa waa daciif baa la dhihi jiray. Markaan aqriyay laa xawla walaa quwata ilaa billaah oon muddo waday oo aan laasimay oo aan dhakhtarkii ku laabtay oon halay baari iri oon caafimaad dareemay, waxaa laigu yiri fitamiinadaada iyo jirkaaga dhan maasha Allah si qurux badan uu u shaqeynayaa. Marka wixii aan ku caafimaaday waxay ahaayeen tiri in idhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa dikri cajiib ah, waa kunuusun min kunuusil janna kamid ah, keedadka jannada mid ka mid ah. Run ahaantii qofkii laasimta oo aqriya oo badiya ayaa fahmi kara wanaagga iyo macnaha ay leedahay iyo sida ay u tahay dikri aada u qaali ah oo qofka murugada xataa maaragtay ka jaqaya, ama muruga hadday ku haysato ood ku celceliso laa xawla walaa quwata ilaa billaah, meel ay kaa aada ma garanayso. Waxaad arkay adigoo iska degan oo wax iyo xilli ay kaa tageenba aan ogeyn. Marka waxay nagu waaninaysaa gabadhan inaanaan maaragtay dhakhtar iyo 90 kaniin in la cuno iyo inaanan ka daba wareegsanin ee aan akhrisano laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Weliba xilliga dambe, horta marka u horeyso maqribka markii la dukado ilaa iyo cishaha laga gaar inta u dhexeeyada aad bay u fiicantaha runtii. Qisooyin fara badan oo ku arkayna way ahayd xilligaas saliga nebiga iyo ayadaba inay aada loo badsaday, faraj fara badan iyo caafimaad fara badan iyo nimcaad fara badan lagu helay. Xilliga dambe oo 10-ka saac ilaa 9-ka saac qofkii kacana inuu aada u badsado, maasha Allah waaye. Ilaahay baa ku siinaya caafimaad, maaragtay kalsooni, deganaan, farxaad iyo adiga dhan ku siinaya. Rabbi wuxuu kaa dhigayaa qof caafimaad qaba dhammaantiisba. Marka ha lagu dadaalo oo hala laasimto oo xilliga dambe aada ha loo badiyo. Gabar baa shal waxay soo tiri silaga xilliguu u fiican yahay salaatuleylka waa xilligee. Runta aniga ma ahi qof saasoo dhan loo weydiiyo ama salaatuleyl inta usoo kaca dukada. 10-ka saaca ayaantan iska soo kaca, alxamdulilaah. Balse labada habeennimo dadka ahlu khayrka ah oo wanaagsan oo salaatuleylka dukada oo sida saxda maaragta Ilaahay u caabudo xilliga dambe, runtii waxay soo kacaan labada habeennimo ilaa saddexda, intaas ayay maaragta soo kacaan. Waa xilliyo aada u wanaagsan oo dadku hurdayaan oo wax kugu jiiq dhahay, wax kugu qeylaa midna aadan arkaynin. 10-ka saacaaba laga yaabaa in dadka qaar soo kaco oo qur-aan la akhristo oo malaakiin xilliyadaas maasha Allah. Hadda kahor wadaad aan darsaa jirnay 8 saac ama labada habeenimo saa u taqaano ayuu soo fadhiisan jiray, maasha Allah. Anigu waxaan u baxshaba ninkaas Cibaaduraxmaan ayaan u bixiyay, nin aada u cibaado badan ayuu ahaa. Ilaa hadda geeri kuma ogi. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo inuu maaragtay Lagu dugo xilliyada ay hawadu degan tahay oo dadku hurdayaan, wax ka macaan badan cibaadadaasna ma jirto wallaahi. Hadda cibaadada caadiga, qur-aanka akhriska, salaadaha, waxaasoo dhan waxaa ka dhadhan macaan cibaadada xilliga dambe aada soo kacdo. War haddaad xala soo kacdo oo habeen dambe soo kacdo, waxaad dareemeysaa, yacni waad u xiiseysaa inaad xilligaas kacdo. Ilaahay hana waafajiyo. Rabbi ayaan weydiisan inuu shaydaanka naga qabto oo uuna waafajiyo. Marka xiliyadaasa insha Allah inta badan maaragta u wanaagsan, ilaa 10-ka saac, ilaa salaada subax laga adimaayo. Runtii waa salaatuleilka waa jiraha la dhahay, waad baryi kartaa Ilaahay, waad cibaadeysan kartaa, waxaa rabta waad u sheegan kartaa. Waa xilli aada u cajiib ah, waqti saxar waqtiga la dhaho, waa xilligaa saxuurta, waa xilligaa dambe. Marka qofka 8 saac labada habeennimo, 9-ka kaca, 3-da waa okay, dhib ma lahan. Marka maasha Allah laga faa'iidaysto. Gabar asxaabta kamid ayaa waxay iisoo duubtay cod. Gabadhaas hadda ka hor mar wada hadalnay, waxay igu tiri arrinkan gabdhaha ooga dig, arrinkan gabdhaha looga digayo. Qaar kamidana waxaan leeyahay waa laga waaninayaa, oo macnaha gabadhan waxay tiri hadda ka hor xoogaa waxaa igu dhacay, yacni stress waxbaa igu dhacay bay tiri. Ninkayga ayaa wuxuu guursaday, ay tiri, gabar, gabadhaasoo ahayd gabar aan anigu isla joogi jirnay, oo markii hore isaga uu i baray oo ehelnimo iyo qaraabanimo lay baray bay ahayday tiri. Gabadha marka danbay lahayd, aniguna wax yacni daacad baan iska ahaa. Daacadnimada qofka hadduu daacad yahay wax kasta ha halaaban, Ilaahay ma hoojiyo. Qofka markuu daacad yahay waa cajiib. Daacad baan iska ahaa, balse waxay tiri hadda ku baraarugtay daacadnimadii waxyaabo kamida inay hadda nooga digto inaan ku dhaqano. Gabadhaad iska soo dhaweysanaysaa, ama gabaraa kugu imaaneyso, ama ehel iyo qaraabanimay kugu imaaneysaa, ama waaba qof normal iyood iska barato meelaha iska joogto, inaadan ooga sheekaynin wanaagga ninkaaga iyo waxyaabaha adiga maaragta qaaska kuu ah. Si kastoo laisku sheekaysto, dumarka markay isla sheekaystaan way isdhexgalayaan, markay isdhexgalaan wax walba ayay isku sheegayaan. Qoftan waxay tiri marka waan sheekaysanaynay in badan baan maaragta rag iyo waxyaaba noocaas ka sheekeynay, waxaan ooga sheekay wanaagga xaajkayga iyo maaragta maasha Allah siduu iigu fiican yahay, siduu yahay. Kadibna waxay tiri shabaqa u daadsan naagtan, waaba naag talaa maaragtay go-aan soo gaartay oo inay ninkan iga dulqaada oogu talagashay. Marka waxay ku leedahay gabdhahaasna, waxay leedahay gabar walaasha inaad gurigeeda dumiso, ama inaad niyadjab ku riddo, ama inaad problem iyo balaayo ku furto, horta waxaad ka faa'iideysa ma lahan. Adigoo ama carmal ah ama gabar ah oo duurkaaga jooga oo heli kara nin free ah oo banaankaas jooga oo cid ku geysta la arag, inay hunguri kaa soo galo gabar, macnaha nin xaas iyo caruur leh ee aad kala tuurto, ee aad dhibaato ku furto, ee ninkii xataa heer aad gaarsiiso inuu maaragtay ilmihiisii iyo xaaskiisii iloobo, waa arrin aad aan u wanaagsan, aada u qaldan. Waayahana way jiraan gabdhaha wayna ku qaraabtaan. Run ahaantii maxaa iga galay nafteyda aniga iidan ah, naf kale maxaa iga galay? Saaxiib lilah iyadoo la ah ayay ninkaas inay ka dulqaado ay ku fakaraysaa. Sida hadda gabdhihii aad arkayseen Ridwaan Isaaq uu wareysanayay oo saaxiibi lilaahi ahaayeen, run ahaantii ee gabadhaas meesha saaxiibtinimo heer ka gaartay ay tiri xoolahayga iska maamulo, aniga adigoo maaragtay walaashay camal ah, saaxiibaday ah, ila shaqeynaya, shay aad u baahato maaragtay hay weydiin. Markaas saas aawadeed xoolihii dhan uga qaadatay ayaa haddana waxay tiri xoolo ayada ii fasaxday, aniga xalaal bayba ii yihiin. Waan arkay dumar badan oo soo dhaweysteen gabdho qaraabadooda ehelkooda ah ee run ahaantii nimanka ay ka dulqaadeen ayaan arkay. Qaar qisadoodaan maqlay. Marka ma wanaagsana in aad maaragtay reerkan dhisan intaas soo dhex gasho aada dumido, waayo adiguba ma jeclid in dhibka noocaas lagugu sameeyo ama lagu gaarsiiyo, ma jeclid. Wallaahi waxaan arkay dad badan oo xataa aa moodo inay yacni dareenkii uu ka tegay, si u qafiif u ah, yacni dhibaata halkaas kasoo gaarta daraadeeda. Nin waa nin, naagtu arka ayaana naagtiisa ah oo qancida, ama gurigiisa ha joogto ama banaanka ha joogto. Laakiin gabadhan waxay warkan ugu wadaa gabdhahay uga digaysaa. Kuwa waxay leedahay ha soo dhaweysanina naag adoo nin ku qabo, ama qaraabo ha ahaato ama ehel ha ahaato, mar haddiiba naag ninkaaga geeda tahay ha soo dhaweysanin. Ayagana waxay leedahay uga nasteexaynaysaa Walaasha intaad niyo jebin lahayd ood dhibaato u geysan lahayd ood reerkeeda iyo gurigeeda aad burburin kala tuuri lahayd, walaalay, ardullaahi waasac ee Ilaah yiri banaankaas weynaa jiree, niman fara badanna way joogaani, aayarkoo nin ku qanciya oo maaragtay wanaagsan oo aan cid kugu haysta la arag raadso. Midda kale, gabdhaha lala saaxiibaayo wax kasta loo sheeganayo waa qalad. Ana horaan kugu sheegay in badan, horaan waxaan kugu sheegay naag saaxiib ma gasho runtii. Way jiraan saas markaan iraa dad badan oo wanaagsan ay igu soo dhaco, maaragtay wanaag naga dhexeeyo ama ayaa igu soo dhaca dadka wanaagsan. Hadda gabar marwaaho meel joogto oo la qabo kale dad la saaxiibto, yacni saaxiibtinimada noocaas oo macaamilka iyo waxisdhaafsiga iyo wax ka dhexeysaahi dhib ma laha. Laakiin naag baa kugu imaanaysa, qaraabanimay kugu imaane by hof iyadoo ah, waad soo dhaweyne, waad u naxariisanay, kadibna way ku boqon goynaysaa oo dhibaato ayay ku maarata ku horseedaysaa. Oo qofka bili-aadanka, naagta markasta oo ninkeeda guursado, hadduu banaanka ka guursado waxa uga xanuun badan inuu gudaha ka guursado. Gurigeeda qof joogi jir inuu ka guursado ayaa u xanuun badan run ahaantii. Hadda ka horan waxaan arkay maamo anigu aan leef u arkay ayaa liiga sheekeeyey qisadeeda run ahaantii, oo gabaray qaraabo yihiin oo meelahaas ka imaatay oo macnaha qaxootiyaasha camal ka timid oo xanuun u imaatay oo gurigeeda imaatay oo lasoo dhaweeyo, dhakhtar la geeyo oo dawo in iska meesha ku cunto loogu talagalay. Ayaa maamadan waa shaqaynaysa ninkiioo maamada aroor hore dheelmanaysa ee guriga uga dambeeyo sidan maaragtay abeeba hoosta dhag liska siista waa lis. Marka ayaan la joogo dawadii ay cuntana wuxuu tiri waan baxayaa, ninkii safar ban aadayaa uu dhag meel kamid ah magaalada la joogaa lasla tegay, aroos baaba la galay dhac. Maxaa u dambeeya gabadha inay qafiifto, inay waa la gaartay, inay dhibaato soo gaarto. Marka gabadha intaa sameynaysa makula tahay beri ka maalin nolol raaxal ku jiraysa ayada? Waxaad beris adigu qof walaasha waxaad ka sameydo adigana berri inta dhalaalaysa ninkan ha ku rabo, laakiin berri way kaa go-an tahay, way kaa go-an tahay beri toole. Ya ma xun qof inuu guursado, afaraa loo baneeyey, laakiin markuu banaanka kasoo guursado oo qof banaankaas joogo soo guursado, laa mushkila, wax dhiba hoy leedahay ama ay kugu haynayso ma laha. Dadka qaarkood xanuun badanay ku haysaa oo soo naag u guursaday baa madax xanuun la noqota, laakiin laa mushkila, taas wax dhibaataa ma lahane. Waxaa ka xanuun badan oo ka saameyn badan oo weliga qofka uusan weligiis iloobeynin midda gudaha ka dhacda oo qof adiga gurigaaga joogay maaragta oo ninkaaga maanta guursado, way xanuun badan tahay. Marka fariintaas u gudbi bay igu tiri runtii, gabdhaha ka digtoonaadaan dadka inay la sheekeystaan oo sheeko yacni serious ah ama wax u qarsan ama sida wanaagga ninkaaga oo kale inaad qof uga sheekeynina ka digtoono ayay ku leedahay. Hadda iyadu hadday nafaraysaa, laakiin anu mar hore waxaa idin dhihi jiray qofka biniaadamka la saaxiibayso ha dhex galin, aad ha u dhex galin oo maaragtay danahaaga iyo waxyaabaha adiga qaaska ku ah ha uga sheekeynin. Qofka waxyaabo iska caadiyahoo normally ah waa lagala sheekeysan karaa, laakiin daaqilka gudahaaga markaad uga sheekeyso qofkan wax walboo taajaa wuu akhristay, ma wanaagsana mana fiicna. Ya gabdhahana wax uga naxdin badan ma laha qof yacni ay si real isku yaqaaneen ama guriga isla joogi jireen, maanta waa loola guursan markii la dhaho aad bay uga qaracmaysaa runtii. Isla xaafaddanadana hadda kor wax ka dhacdaa la dhahay, nin baa naag uu qabay, dhowr cunug ay u haysaa. Marka waxaa ku dhacday baabuurey wax saasuu iska ahaa, maya astaqfir, baabuurey muusan ahayne, nin caadi oo ganacsaduu ahaa. Naag kaloo inta guursaday oo isla xaafadda degan ayay u qasay. Marka hadda naagtaas uu guursanayo waa gabadhan saaxiibteed lilaahi ah. Gabadha marka dadka qaar waxay iska yimoota dhegweyn, wax ma fahmaan, aad wax ma u fahmaan. Gabadhii saaxiibteed iyadoo ah oo uur leh unbay maaragta aragta abay ninkaa ninkay waa baabuurey ugu sheekaysaa, ninkay waa baabuurey ayay ugu sheekaysaa, cunugay dhashay gabadhi. Maarta naagta marka waxayba iska ilaalisaa wax ninkan loogu fahmi karo oo ninkan yacni gurigaaga xataa haddii xataa gurigeeda ugu tagto wax sawira iyo wax saameyna iyo wax ninka gurigan loogu aqoon karo ma sameyso. Saaxiibteedii ahayd way soo booqataa tan marka subax kasta, maalin kasta Way u imaanaysaa, gurigeeda ugu imaanaysaa, way la joogtaa, way la qadeyni, maanta dhan bay la joogi. Ma gabar saaxiibtaa marka adiga yacni sida qof lagula qaboo kale ulama macaamilaysid oo ulama dhaqmaysid saaxiibtaa qof ah. Marka mararka qaar marka ninkaanayto maalintii ugu imaanaa, marka waxay leedahay abaayo waxbaan doonanayaa, gurigaan iska soo hagaajinayaa, cunugii iisii hay. Cunugiiba uga taganaysaa gurigaasi, markaasay u haysaa ayadoo saas ah oo dhowr sano saas lagu jiray, oo naagtii laba cunug ay dhashay, oo naagtaas in marna ay soo booqeedo, marna ayadoo ay la joogto, ilmihii ay ilmihii ku dhex jiraan, aysan wax dareena ku lahayn, ayaa dad baa wax soo fagee. Maalinkii dambe naago kalaa naagta u yimido, iyadoo ilmihii ay iyadu tanu hayso tii weyneyd, ayaa waxaa lagu yiri hablaayoy, gabadhan saaxiibtaa ah oo ilmaha kuu keensata yaa waa ninka qaba? Sii tiri wallaahi ninka qaba ma garanayo, waa nin baabuurey oo inta badan uu iska maqan yahay, ayay tiri. Markaasaan saas ilmihii loo fiishaa, waxaa la yiri yaa ilmahaana la dhahay noo ilmahaa kama dheera. Yaa maxaa dhahdeen? Isku fiiri ilmihii haddiiba si saxa loo sii fiirshay, dad wada dhashay meelba isaga ekaanayaan, meelba iskaga egyihiin. Walaana shaka haygelinay tiri, naagtan waa saaxiibtay, ninkayguna ma qabo, ninkaygu naag ma qabee, naagta nin baabuuriyaha qabe origa tagi tiri. Waayaha baabuuriga dhex arkayaa la yiri, waa laga tegay. Naag shaki baa lagu beeray sooma, way imaatay. Adigu naagtii xooga dabagal ku samaysay. Maalin dambey ku tiri abaa ilmaha iisii hay, waxa waaye waxbaan soo qabsanaya. Mar alle markay baxday ka daba baxday gurigeeda awle taqaanay, intay aayur baxday meel gurigaas u gashay, mase waaba ninkii oo jag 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 loo gurigiisa sii xaroonaya. Gabadhaas maxaa ka filaysa inay noqoto? Ya hadduu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda u celin oo yacni aysan qof qof dhaafta noqon, Ilaahay uusan qalbigeeda u celin, maxaa ka sugaysiin? Way qaracmay ku dhufanay soo maahan. Marka dee subxaan Allah, maanta kadib ay alfaa la kala qaatay ee naagta xaafadana ka guurtay. Yacni naag dambe inay aragto, naag dambe inay la hadasho ama inay la saaxiibto rajo kama qabto gabadhaas, waayo tii saaxiibteeda ahaydoo wax walba isla walaaqanayeen oo si walba iskula joogeen baaba kasoo hoos baxday. Marka gabdhuhu aaday u neceb yihiin qof ku hoos nool ama ku hoos jira ama la jooga ama ku dhex jira in lala guursado, aad bay u neceb yihiin. Guurka banaanka ah loo qaatay oo qofaada garanay in qof ka soo guursado, laakiin qofka gudaha ku jira waa aad qof aada u xanuun badan. Marka halkaas ugu gudbaya walaaleyga aan jecladana meel boo joogtaan, waa waana guud. Run ahaantii wax Ilaahay baneey ciduna ma xakameyn karto, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu is yidhaahdo beri ka maal dhibaato adiga aadan jeclaysan walaalka ha kula kicin. Iyaduna waxay noogu soo gudbisay maadaama shalay ay ku hungowday oo qof ay soo dhaweysatay oo qaraabo ka dhigatay oo ilmahayga eedadooda ama qaraabaana ilma adeeraan nahanay la dhahay ee iskala sheekays, dadka qaar waa iska daacaday iskala sheekaysatay ee maaragtay la dhahay beri ka maalina saaxiib waa xaaskii lagula qabay. Yacni si aysan gabar kale u hungoobin, maadaama iyada ay ku hungooday noogu soo gudbisay, ha lagu waana qaato, hana laisku wacyigeliyo gabdhaha noocaasa oo dadka maarata dhibaatada u geystana. Waxaan leeyahay waxaad adigu jeclayn run ahaantii ma ahan inaad sameyso. Dad anigu aan garanayo familna aan nahay run ahaantii ayaa saas ku dhacday. Waxyaaba ay ka dhaxleen iyo xumaantii ka dhaxleenna waa la ogaa, iyo xanuunkii ka dhaxleenna waa la ogaa. Marka ma wanaagsan qof walaalkaa ah dhibaato u geysato, ma aad tirahda duu dumo gurigaas maxaa iga gala aniga tiyada iyo dan inaad tirahda looma baahna. Waa inaad is tiraahdaa beri ka maal dhibkii adiga in lagu samey aadan jeclayn walaashaha ku sameynin. Markaad leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like chat commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Nala soo wadaaga qisooyinka aad ka faa'iideen dikriga iyo waxyaabaha maasha Allah aad ka aragteen oo khayr ah, si walaalihiina kale ay ugu noqoto dhiirigelin aana ula wadaagna hadduu Alla idmo. Meelba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.